Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada pageka YouTube-ka ee Shabeelle Channel oo warar iyo warbixino iyo barnaamijyo waqtiyadan oo kale aan idinkaga soo gudbinay. Mininkan waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka. Qodobada idinkugu hayna waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu si degdeg ugu yeeray safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar. Maxaa soo kordhay? Barnaamijka ayaad ku dhegeysan doontaan. Waxaan kaloo barnaamij kusoo qaadan doonaa inta aynu ku guda jirno darawalkii waday doonidii markaasi ku degtay magaalada Beledweyne oo ka hadlay masiibada halkaasi ka dhacday, oo uu sheegay inuu ku jiray wiil yar oo 16 jir oo isaga uu dhalay iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Haddaba sidee wax u dhaceen? Iyadoo faahfaahsan ayuu ka warrami doonaa. Waxaan kaloo barnaamijka kusoo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodale uu ogolaado, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo markaasi baaq culus u diray shacabka Soomaaliyeed. Haddaba baaqaas muxuu ku saabsan yahay? Barnaamijka ayaad ku dhegeysanaysaan. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaynu kusoo qaadananay. Waa mar kale iyo barnaamijka dhacdooyinka. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 29-ka bisha Oktoobar, sanadku waa 2019. Aynu guda galno barnaamijka oo faahfaahsan iyo weliba warbixinta ugu horeysa waxay noqonaysaa: madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si adag waxa uu uga hadlay arrimaha fatahaada ee markaasi ka taagan qaybo ka mid ah gobolka Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose oo saameyn ba'an uu ku yeeshay. Sidoo kaleeto gobolka Gedo iyo Jubbooyinka ayuu fatahaad sameeyey webiga Jubba. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya ayaa arrintaasi kala hadlay bulshada Soomaaliyeed. Waa tan warbixin amuurtaasi ku saabsan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa markii ugu horeysay waxa uu sheegay in webiga uu ku fatahaadka ka sameeyey deegaano badan oo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya, islamarkaana dadka ku nool goboladaasi ay u baahan yihiin gurmad wadajir ah. Waxaana ugu baaqay golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya iyo xildhibaanadaba inay ka qayb qaataan si mushaaraadkooda ugu qayb qaataan gurmadka loo sameynayo dadka ay waxyeeladu fatahaadaha webiga uu ku sameeyey. Waxa uu sheegay madaxweynuhu in loo baahan yahay dhammaan dadka ku nool gobolada dalka Soomaaliya iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliya loogu fadhiyo inay dadkaasi walaalahooda ay u gurmadaan, islamarkaana waxay u qabtaan.
Intaas oo qoys ama maxaan ku raahdaa cadadaas faraha badan ee dadkaas ku dhibaataysan meeshaasi waxay sugayaan waa annaga, waxay sugayaan dowladdooda, waxay sugayaan culimmadooda, waxay sugayaan ganacsatadooda, waxay sugayaan shacabweynahooda Soomaaliyeed inay gargaaraan, gargaar deg deg ah loo fidiyo. Maanta waxaan la kulmay, aan u yeeray safiirka, dhowr safiiraan u yeeray, laba saddex safiir baa adiga kolleyba kasoo jawaabay markiiba. Waxaa ugu waaweynaa safiirka maxaan ku raahdaa Turkiga iyo Qatar, oo aad og tihiin markii daadkaanu dhacay sanad iyo bar ka hor markiiba usoo gurmaday. Daadkaas runtii kanoo kale ma ahayn, laakiin ma sahlin isaga naftigiisa, mid aad iyo aad u dhib badan oo dadka dhibaato badan gaarsiiyu ahaa. Iyagaana markiiba kasoo jawaabay dadka raashin.
Dhinaca kale, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sii hadlaya ayaa waxa uu golaha wasiirada iyo dhammaanba shacabka Soomaaliyeed iyo xildhibaanada ugu baaqay in ay kaalintooda ay ka qaataan, gaar ahaan xukuumadda iyo weliba xildhibaanada. Ayuu sheegay in mushaaraadkooda ay ka jaraan si bulshada ku nool magaalada Beledweyne loo caawiyo, isagoona sheegay beesha caalamka ay safiiradooda uu kala hadlay sidii loo gargaar loogu gaarsiin lahaa bulshada ku dhawaateysan magaalada Beledweyne iyo guud ahaan goobaha oo ay fatahaaduhu ay ka dhaceen.
Haddii aynan gaarin 2 bilood soo socota, dhibka uu intaas ka sii badanayo. Jalalaqsi waa laga yaabaa inuu biyaha soo gaaraan, dhanka Gedo waa la sheegay, waxaan ku idhahdaa Bakool iyada nafteeda waxaa ka dhacay musiibo. Marka haddee aad iyo aad waxaan idinkugu mahad celinaya sidaa u istaagteen, isugu xilqaanteen hawshaana. Hawl annaga keliyaan leenahay ma ahay, waa hawl hoggaankeeda keliyaan leenahay oo ummadda Soomaaliyeed ay nala leedahay meel kasta ha joogaan. Marka waxaan aaminsanahay kulliga qaabkii iyo sidii hawsha loo qaban lahaa inaa u qaybsateen wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda gargaarka iyo guddiga xukuumadda ee ka tirsan arrimaha gargaarka ah, sidii aad u coordinate garan lahaydeen, aan u xaqiijin lahayn dhaqaalahaas loogu talagalay ama wax alla wixii laga helo in la gaarsiiyo oo ammaanadaas la ilaaliyo. Marka aan soo jeediyo.
Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa ku soo aadaya xilli dhibaatooyin kala duwan ay ka taagan tahay magaalooyinka Beledweyne iyo qeybo fara badan oo ka mid ah.
Deegaanada u karay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Deegaanada ay sida weyn ay u saameeyeen ama ay u saameeyeen fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle ee mara deegaanada u kaari maamulka Hirshabelle ayaa lagu soo waramaya in magaalada Beledweyne guud ahaan xaafadaha ay ka kooban tahay ay biyihii ay ku fatahaadeen, walow lasoo sheegayo in dadkii ugu badnaa ay ka barakaceen.
Waataa dawal dhegeystayaal, qaybii hore ee barnaamijkeenu ku guda jirnaaye, iyadoo maalinimadii shalayto aada loo hadalhayay dooni ay saarnayn mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabelle ay ku degtay webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa saameyn waxa ay ku yeelatay shacabka gobolkaasi, iyadoona walaac ka qabeen arrintaasi. Haddaba qaar ka mid a dadkaasi ayaa lasoo badbaadiyey uu ku jiro wadihii doonidaasi oo markaasi lagu magacaabo Xuseen Badi Guuleed. Waxa uuna ka waramayaa bal sida ay wax u dhaceen, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
No, baash si fiican u raraa ninkaan marka hore gudoomiye ahaa jiray. Wuxuu idaacada u sheegay marka hore waa been oo leeyahay darawal meel qaldan marsi iyo waxaana biibaxadana waa ka shaqayn jirnay, mas-uulka doonta aniga, biibaxadana waa ka shaqaynayna, mafahmino, mar walba annaga meesha ka shaqaynayna. Marka macnaha ayadoo doonta macnaha dacadka biyihii soo saaray waxaas u arkay kadib uu yiri biyaa soo galay, biyaa soo galay. Markaan ii sheegayba oo biyaa intaa dhahayana jimbiga ku istaagay doonta kaalfooto ka dhiilay meesha.
Yaa ku dhahay biyaa soo galay?
Mid oo kamid ah shabaabka shabaabka oo Cabdifataax.
Ha, waa gartay.
Doonta biyaa soo galay, biyaa maxaa intaa dhahayna jimbiga ku istaagay, jimbiga ku istaagay oo kaalfooto ka dheelay meesha. Kadib kaalfooto ka dheelay, jimbiga hoos aaday, biya soo qabsatay, si tartiiba u degtay macnaha marka.
Waa gartay.
Ma gudoomo, waa degtay keliya.
Oo hoose u degtay?
Hoose u degtay, haa.
Biyaa galayaana sabab u ahaa?
Haa, biyaa gala sababtu ahay noocaas.
Marka imise qofaa waday?
23 qof ayaa.
23-ka qof imisaa nooloo la badbaadiyey?
Wallahi ani markii dhibkaas dhacay kadib hadda cirbada hadda kula hadla cirbad waxbaan ku socdaa, waxaan ogaa midna male. Markii biyaa soo gal dhahay iyo marka ninkaan booda ugu dambeysay wax nool iyo wax kala midna maaha. Wiilkii hata ilaa dhacay waa maqay, meydna kuma aha, noolna kuma aha.
Doonta markay qalimantay kadib wax la soo badbaadiyey?
Ha, waa jiraan, waa jiraan. Dad saaran dad badan oo 10 iyo xoogo gaaraya. Haa, anaa kamid ahay oo geed korkiisa fuulo oo geed qabsaday ilaa biyo meesha xawli ahayeen, anigaa kamid ah oo meesha waa jiraan dad badana badbaadinaha, wax ku dhinta waa yaryihiin. Waa la hubiyo maanta ilaa helicopter xataa warwareegeysay, doon kaleentale oo qoladan bisha waa lasoo bixi oo meel kula oo lagu raadinay. Marka kolley inay meel qabsadeen iyo xilliga xilligooda soo baxayin maahayna, waa la raadiyo, dadaal ma yaro macnaha.
Waay, marka iga sheekay markii aad gelayseen webiga, xaaladda siday ahayd iyo siday wax idiin qabsadeenba, maxaa xasuusataa?
Markaas ugu garan xataa waa qolo oo macnaha maamulka iyo qolo kale aeroboort ka soo xiran, dad badan isku xiran aan kala harayna ahay. Anigoo raacata doonta waxaan badan maqaadi karta naga kala yaray 16, 15 ka badan noo saarina iyo maya maya. Kadib doonta mid xataa naaquudaasha kamid ah tawna leeyahay waa ka har, wuxuu yidhi taan macalinka uguma raaci karo, waa yar iska joog saas marka.
Doonta biyaha gudaha markay u gelayeen, ma culeyska dadka tirada saaran baa mise waad ku ogeeday inay biyo soo geli karaan? Hore waad u aragteen?
Maya, biyo ma soo gelin, biyo wax yar oo macnaha dadka oo meesha oo biyaha laga dhex raaca qoryaankooda wax yar ay soo geliyeen oo arkay ayuu doonta biyaha ku jiro. Maxaa biyaha markaa dhahay jimbiga ku istaagay, kaalfooto dheeli qoriisa meesha ku jiro waa mid staff oo qorya iftaax waa gudoomiyihii hore staafkiisa waa. Waxaan meesha u soconnaa u dhaweyn markaas waaba ka tagnay doon dhaweyn. Maya, doonta waa ku istaagay oo staafka iftaaxa.
Waa gartay.
Kaalfooto ka dheelay meesha markuu yidhi biyaha soo galay, maxaa markaa dhahay jimbiga ku istaagay oo ka boodo kaalfooto ka dheelay gadaal gadaal. Kadibna hoos baasha aaday, biyo soo qabsatay. Maya, staafkiisa wiil staafkiisa.
Wiilka hadda ma nool yahay? Ma la soo badbaadiyey?
Aa, wiilka gadaal lagu yaqaana markuu boodaayo.
Waa gartay.
Waa joogaa.
Marka adiga dadkii lasoo badbaadiyaa ka mid tahay iyo dadka kaleba, see suurtagal ku noqota? Xaggee qabsateen oo aad hesheen?
Aniga meel geedaa qabsanay, masaajid dhagax jibsa laleeyahay, masaajid oo webiga dhexdiisa ku yaalo oo geesoo dhan biyo ka jiraan. Masaajidkaasaa qabsaday geed kamid ah, asagaas iyo mid kale qori weyn wata iyo anigaas iyo mid kale saddexaad oo kulada maamulka la socday iyo anagoo badan saddexdaanaba geedkaasaa qabsanay, geed badbaadnay. Dad kalena meelaha qabsadeen lagu badbaadiy, doonta kala soo gashay aana soo aruuray.
Marka wax idin soo gaara doontaas kale bisha casa idinkugu horreysa?
Ayaga nagu horreysa, wax kale noo imaada malahan, ayaga nagu horreysa.
Dadka lasoo badbaadiyey waxaa ku jira hablo oo ay ka mid tahay duqa magaalada.
Magaalada, haa.
Iyadana ma geeday qabsata mise idinka?
Annaga badbaadi weli meesha saarna doonta caawiyeen ha bixiyeen.
Ayagaa banaanka u saaray?
Annagaa saarna, weli shaqaalaha kamid.
Guddoomiyihii horena see isna loo
Asagaa waa la badbaadiyey, waa la qabtaa, waa la bixi.
Dada banaanka u saaray?
Adigaa banaanka u saaray, haa. Marka wiilkayga waa la waayay, lama arkin.
Wiilkaaga iyaa kaloo maqan markaad hadda xasuusan kartaa?
Walaa wiilkayga iyo dad qaarkood waa jiraan, laakiin hadda ma hebel iyo hebel ma dhihi karo micnaha.
Imise jir ahaa wiilkaaga?
16 jir ah.
Waan gartay. Ma kula shaqaynayo mise meelaha ud waday?
La shaqeynaya, la shaqeynaya inta dhan waa saarnaa, waa xoogay ugu soo horreey, macalin geeris oo ka shaqeynaya xataa waa nin wana shaqeynaya ahay.
Marka adiga waad awoodi kari weysay inaad adna aad badbaadiso, isagana aad badbaadiso, soo ma?
Ha, waa awoodi, waa awoodi way, ha. Hal mar arkay doonta iga doontay oo yiri aabo anaa doonta qabsaan dhahay marka.
Haye.
Asagoo iga qabsaday kadibna doonta qabsaan dhahay, doonta asagoo qabsanay ugu dambeysay, marka dambena waa wayno.
Waa gartay.
Maalinta badbaadina asaga waa waay, meel ka baxan waayo, ilaa hadda meel aan ku sheegi karo male.
Marka diyaaraddan kale timid ee la leeyahay baadigoobay ku jirtay, maxay ay samayn karto laga filayo?
Macnaha waxaa laga filaya wixii geedo saaran iyo wixii oo macnaha markaas oo intaysan soo gelin doontan kale, doonta kale bisha cad maba shaqeynan baryahan ba anaga kaligaana shaqeynayn sidii biibxada u dhacday. Bisha cad maanta keliya soo gashay. Marka intaysan doonta kale diyaaradda UN markaasay soo kacday helicopter, saasay dadku ku raaraadinaysa wixii geed saaran iyo wax raacaya socda camal iyo in aragto u sheegto, kadib markaas doonta saas ahayd doonta la shaqeynaysa.
Marka ma aragtay weli, ma lagu faa'iiday shaqadeeda diyaaraddaas?
Maya, shaqadeeda maya, maya.
Muddo dheeraad Beledweyne joogtay, waadna ka shaqaynaysay webiga, biyo baxaa waa usoo joogtay. Maxaa maanta ku tilmaami kartaa xaaladda shacabka Beledweyne?
Waa masiibo rabbaani, waa masiibo rabbaani oo Ilaahay keenay, waxa qof lagu eeday kara maaha.
Hore sidaan oo kale ma u aragtay?
Maya, maya, intaas anaan ka shaqeynaa macnaha mafahmino, maya, ma arkin tan oo kale weli ma soo marin.
Marka hadda maxaa isleedahay waa sababsateen idinku oo doontiinii cilada ku heshay?
Wallahi kulley ninkaas ka boodi iyo macnaha waktiga oo masiibo, macnaha waktiga intaas ku ekaay, waa masiibo rabbaani.
Askarigaa ka booday ayaa sababta ugu weyn filaysaa?
Ha, midda ugu weyn taas ahaa, macnaha markuu ka booday jilbiga soo qabso, laakiin biyaha yar oo sheega waxaas waa fiirin lahay, waa xaalin lahay, inta usoo kala bata iyo waxba kala nidaamin lahay, ilaan tiraa wax ku qaadayo asaga. Marka ima hubinin jimbiga iska wiigi istaagi baalfuta gadaal u booday webiga xaggiisa, dabaal isku halaynaya. Markuu jagta uu siiyey baasha hoose aaday, biyihii soo darsatay, biyi marka soo darsatay anagu arkayna waa degtay bes, maan gudoon maaha, hoos u degtay.
Waa tahay daawada dhegeystayaal, waxaynu soo gaarnay qodobka ugu dambeeya aan barnaamijka kusoo gabagabeyn lahayn. Waxa uuna noqonayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xafiiskiisa ugu yeeray safiirada dalalka Turkiga, Qatar oo jooga Soomaaliya, kuwaasi oo uu kala hadlay xaaladda kasoo kordhay dalka. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in safiirada dalalka Qatar iyo Turkiga ay ku wargeliyeen xaaladda bini'aadantinimo ee ka jirta gobolka Hiiraan, Baay, Gado, halkaasi oo saameyn ay ku yeesheen roobabkii halkaasi ka da'ay. Waxa uu sheegay in ay aqbaleen dalabka ay usoo gudbiyeen, islamarkaasina ay ku wargeliyeen dowladahooda in sida ugu dhaqsiyaha badan arrintaasi ugu jawaabaan. Xukuumadda Istanbul iyo Dooxa ayaa fatahaadii hore ee sanad iyo bar ka hor ku dhufatay dalka qayb weyn ka qaatay gurmadka dadka dhibaatadu ay kasoo gaartay fatahaadaasi. Ku dhawaad 51,000 qoys ayaa ka barakacay fatahadda oo ku dhufatay deegaana ka tirsan gobolka Gedo, halkaasi oo xaalad adag oo dhinaca bini'aadantinimada ay ka jirtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa qaybaha kala duwan ee bulshada iyo xubnaha beesha caalamka markaas ugu baaqay inay ka qayb qaataan gurmadka loo sameynayo shacabka. Guud ahaantaasaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii dhacdooyinka aad kala socoteen pageka YouTube-ka Shabeelle Channel. Intaynu dib kulmayno barnaamijka mid lamid, waxaa idinkaga tegaya sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.